Dadka badi waxay isweydiinayeen ayaam Dilxij ama 10kii maalmood ugu fadliga badnaa goormay bilaabanaysaa? Maalinta Carafa waa goorma? Maalinta ciidane waa goorma? Bishaara idiin haaye, Maxkama Alculya oo Sacuudiya waxay cilaamiyeen in ay biri oo Arbaco ah, bishana ay tahay May 28, 2025, ay tahay maalinta ugu horeyso ee bisha Dilxij. Macnaheeda waxaa waaye waa la arkay bisha, waa la arkay, ayagoo reer maqribi u tahay waa la arkay. Hadday 28-da oo Arbacada ay tahay, maalinta Khamiista, Khamiistan hadda tan ma aha, tan ku xigto, maalinta Khamiista ah bisha Juun ay 5 tahay waa maalinta Carafo waay. Kusii xisaabta, meel kusii qoro. Maalinta Khamiista Juun 5 ay tahayne kusii xisaabtan, waa maalinta ay tahay, maxaa waaye, maalinta Carafa, maalinta la soomaayo. Maalinta Jimcaha Juunna ay 6 tahay waa maalinta ciidda waay. Idan waxaa naqaanaa maalinta Carafo 10ka maalmood goormay bilaabanaysaa? Arbacada 28-da May bilaabanaysaa. 9ka maalmood ma la soomi karaa? Fadligooda maxaa waaye? Iyo waa kasoo hadlaynaa insha Allah taala. Hadda waxaa rabaa inaan idiinla wadaago bishaaradaas oo ku saabsan 10ka maalmood ku saabsan. Alxamdulilah, hal xadiidaan rabaa inaan idiinla wadaago. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allah min hadihi alayaam." Maalmo ma jirto oo camalka wanaagsan Ilaahay jecel yahay oo maalmahan ka fiican. Macnaheeda waxaa waaye camal kastaa samaysid maalmahan Ilaahay subxaana wa tacaala aada u jecel yahay. Camalada la sameeyo maxay yihiin? Kan ugu fiican maxaa waaye? Nabiga sal Alla alay wasalam waxyaabo badan oo noo sheegay, takbiirta kamid ah, soonka kamid ah, iyadoo detail waa idiin soo gelin doona insha Allah tacaala. Allah idin barakeeyo. Fadlan kusii xisaabtan, jadwalkaaga gasho. 9ka maalmood haddaa soomi kartid soon, haddaa soomi karin waxaa soontaas inta maalmoodaa ka soomi karin. Haddaadan soomi karin, maalinta Carafiya ku dhaafin. Khayr Allah idin siiyo. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Salaam. Fadlan sii gudbi, walaalaha kale sii shargee, dad badana raadinayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.